Maamulka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduudna waxa uu soo agaasimay kulan ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, oo dhowaan ra-iisul wasaarahaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa haddaba kulankaasi ka dhacay xarunta gobolka ee degmada Dhuusamareeb. Wariyaha Somali Channel Cabdijamaal Macalin ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Kulankan oo ah mid ballaaran uuna soo qabanqaabiyey maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, laguna taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub, sidoo kalena loogu sagootinayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugu horreyn kulanka oo ay ka hadleen madax kala duwan, waxaa halkaasi khudba ka soo jeediyey nabadoon Maxamuud Muuse Maalin oo ka tirsan odayaasha dhaqanka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Dowladda hore baanu u soo dhaweynay, u ballan qaadnay inaanu maalintii la arko intay istaagna nidhaa dowladdu wax nooma qaban, wax aqoon maaha. Dowladda federaalka waxbay og tahay, annagana wayna og tahay, waxaan annaana waa og tahay, waxa meesha ku jirana annaguna waa ognaa, waana sheegnay.
Sidoo kale iyana halkaasi waxaa ka hadlay ururka haweenka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka oo ay u hadlayeen Shooca Maxamed Cali iyo sidoo kale Siraad Shido Faarax, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Dhuusamareeb.
Dowladdu waxaan leenaha waan soo dhaweynaa. Ra-iisul wasaaraha qaas ahaan waxaan ka doonaynaa inuu si furcadiya oo ra-iisul wasaareyaashii hore ka fiican kana kurba yar inaan ka doonayna.
Waan soo dhaweynay sida gabadhii iga horreysaba u sheegtay. Farya tafadal, gobolku waa gobolkaagii, dadweynuhu waa dadweynahaagii, shacabku waa shacabkaagii. Laakiin waxaad ogaataa xorriya haystaa gobolkaanu. Haddaad wax ku darsan karto xorriyadoodana wax ku darso, nabadooda haddaad wax ku darsan karta aad berri ku amaan sheegato wax ku darso. Haddaad weydo.
Intaa kadib waxaa ugu dambayntiisna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Weheliye Cir. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.